Waa Istaahil Cabditimir baanu maanta aasaynaa, xaaskaygii ahayd. Weligeed kelmad xumina dhex marin, qof wanaagsan bay ahayd. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa inay jannadii xisaab la'aan ku gasho.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaa maanta halkan aan ku aasaynaa hooyo Istaahil Cabdi Ismaaciil, magac dheer Istaahil Cabdi Timire, oo ahayd ilmo Baashe Maxamed Yuusuf hooyadood ama ilmo Baashe Sheewaal hooyadood. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay jannatulfirdowsa ha ka waraabiyo. Ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaan ilmo Cabditimir iyo ilma Baashe Maxamed Yuusuf oo uu agtay walaalkii taagan yahay Jamaal Abwaan Jamaal Baashe Maxamed Yuusuf, waxaan leeyahay samriyo iimaan. Qofna maalintiisa dhaafi maayo, taasayna huran waynu kala horraynaynaa uun. Waxaan leenahay iyadana Ilaahay sakaraadka dhaafiye, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatulfirdowsa ha ugu deeqo. Samiriyo iimaan baan leeyahay dhammaan ummadda Islaam iyo dhammaan labadaa qoys iyo dhammaan cid kasta oo iyukeeda garanaysa. Waxaan leeyahay samiriyo iimaan.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Maanta waxaanu joognaa geeridii Istaahil oo ahayd xaaskii Baashe Shaywaal. Waxaan halkan uga tacsiidaynaya marka hore dhammaan eheladii carruurtii ay ka geeriyo ka tagtay, uu Jamaal uga horreeyo iyo carruurteeda kaleba, carruurtii ayeyda u ahayd, ehelkeedii, saygeedii oo Baashe Shewaal ah iyo dhammaan eheladii ay ka tagtay, yaryo weynba. Aad iyo aad baan uga tacsiidaynaya geeridaa ku timid Istaahil. Runtii qof muddo kale ahayd oo wanaagsan oo dadka isku wadda oo runtii dee mujaahidka xaaskiisii ahayd ood garanaysaa, mujaahid xaaskii ood garanaysaa hawshay ku jirtay. Marka samir iyo dulqaad iyo dad isku wad iyo dad jacayl intaba runtii iyo cibaado qof ku sifooba bay ahayd. Intii dambena runtii xanuun bay la tacaalaysay. Ilah waxaan ka baryayaa inuu subxaana wa tacaala intay xanuunsanaysana dembi dhaaf uga yeelo, qabrigana Ilaahay u nuuriyo, dembigeedii hore keedii dambena Ilaahay u dhaafo. Dhammaan eheladii iyo carruurtii dhashay iyo kuwa ayeyda u ahayd iyo saygeedii intabana samri iimaan ka siiyo, jannatu firdowsna Ilaahay ka waraabiyo subxaana wa tacaala.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa geeri runtii aynu ku wada xukumannahay. Qof kastoo islaamima runtii waa dariiq iyo sunne aynu runtii aynu marayno. Waxa inoola gudboonuun inaynu u ducayno, ugu ducayno jannatulfirdows alaclaa, ugu ducayno inuu Ilaahay u dembi dhaafo, ugu ducayno inuu Ilaahay naxariis aynu u weydiinno, inaynu ugu ducayno inuu Ilaahay su'aalaha la weydiinaye uu u dhib yareeyo, inuu Ilaahay daaqad ka mida daaqatuljannooyinka Ilaahayna u furo. Istaahil runtii hooyo dee dad badan korisay oo soo barbaarisay oo runtii waalid muddo dheer ayay ahayd. Marka Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inu dambi dhaaf, innagana Ilaahay ergada iyo kasoo qaybgalka aynu ka soo qaybgalgalay inuu Ilaahay ergada inooga aqbalo oo aynu dembi dhaaf u weydiinno. Taasumaa maanta anfacaysa bulshada iyo runtii dadku wixii dee jira hadday jiraan cid wax ka tirsanaysana in la cafiyo, wixii dayne lagu lahaa haddii ay jirtana iyadana in laga bixiyo. Intaasunbaa runtii noola gudboon, waynu ducaynaynaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ilmo Baashe oo ugu horeeyo Jamaal, hooyo Istaahil oo ku geeriyotay maanta magaalada Hargeysa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigana rawdata min riyaad aljanna uga dhigo. Kolley waa adduunyada waa laga wada tegayaa, cidi ku waari mayso. Dhammaan waxaan ka tacsiyadaynayaa ilmo Baashe iyo qoyskii runtii ay u dhaxday iyo qoyskii ay ka soo jeedayba, dhammaantood waxaan uga tacsiyadaynayaa.
Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Nin nooliyo balooy waa haddaa kala badbaadaan. Waxaan ku idhi nin walba maalin buu ku xukuman yahay. Waa Istaahil Cabditimir baanu maanta aasaynaa, xaaskaygii ahayd. Wakhtigeedii ayaa uu ku yimi wakhtigu, kayguna wuu iman doonaa, naf walibana way ku xukuman tahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa naxariistii janno. Xilo jannay ahayd, qof waxay ahayd ehlu jannaa, qof aan weligeed kelmad xumina dhex marin, qof wanaagsan bay ahayd. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay jannadii xisaab la'aan ku gasho.
Istaahil Cabdi Ilaahay u naxariisto, qabrigeedana Ilaahay u nuuro, beerbeeraha jannada ka mida Ilaahay uga dhigo. Waxaan ka tacsiidinayaa inankeeda Jamaal, Abaan Jamaal, iyo dhammaan reer Baasha Sheewaal oo dhan iyo Baasha oo isna jooga. Waxaan inuu rajeynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay qabrigeeda ka dhigi doono beerbeeraha jannada ka mid ah. Istaahil Ilaahay u naxariista, waxay addoon wanaagsan. Ka waxaan ka rajeynayaa insha Allah in jaarkii wanaagsan ayaa halkan ku haysay halkaana insha Allahu tacaala in jaar wanaagsan ku heli doonto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay sabir iimaan saadiq haynaga siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkaas bayna wada horanayna, maalinba qof baa lagaga tegaya, ma garanayno, nafina ma garanayso meel ay ku dhimanayso iyo meesha lagu aasayo, inaan gaadhiyin kale Allahu aclam. Markaa waxaan leeyahay waar ha lagu cibno qaato oo ha la arko oo cibaadada salaada ha la ogo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu inooga sheegay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Waxaan leeyahay lagu tusaale qaato, halkaasayna wada horan, qofka camalkiisu baa kala tegaya. Ilaahay iyadana jannata firdowsaha ka waraabiyo, innakana Ilahay naga daba naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala geerideedii joognaa ee Istaahil Cabditimir. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Alle subxaana wa tacaala inuu Ilaahay su-aasha uu fududeeyo, qabrigeenu Ilaahay u nuuro, beerbeeraha jannada ka mid inuu Ilaahay uga dhigo, ehelkay ka tagtay ina Ilaahay subxaana wa tacaala uu samiriye iimaan ka siiyo, kuway ka dhalatay iyo kuway ka soo jeeday iyo kuway dhashayba in Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo, eheliyadii garanaysay muuqeeda iyo magaceedana Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo, innakana Alle subxaana wa tacaala inuu Ilaahay nooga soo daba naxariisto. Qaala Allahu tacaala subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kullu daa'iqatu nafsi, kullu daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa Allah subxaana wa tacaala yidhi. Naf waliba waa marxalad ay soo marayso, waynu ku wada xukumannay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa in Ilaahay u naxariisto, innakana Ilaahay nooga daba naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahay naga siiyo, qabrigeedaana Ilaahay inuu nuuro, beerbeeraha jannada ka mida inuu Ilaahay uga yeelo, qowlka haabitkaa Ilaahay inuu Ilaahay waafajiyo, kelmadda laa ilaaha ila Allah inuu Alla waafajiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay hooyadeen iyo walaashii labaduba Ilahay samiriyaa naga siiyo. Ilaahayow janna firdowsa, Ilaahow janna firdowsa kaa baryanaa. Qofkaa dumar ee weyn ee aad u soo shaqaysay, Ilaahow dembigeeda ha dhaaf, dembigeeda ha dhaaf.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof wal oo noolaa nooliba uu dhimanayaa, waynu ku wada xukumannay, waa la kala horraynayaa uun. Marxuumadda Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay daaqadaha jannada Ilaahay ha uga furo, Ilaahay samiriyeemana ka siiya intii ay dhashay, intay u dhaxday, intay la dhalatay, asxaabtii, ehelkii, samiriye iimaan dhammaanta Ilaahay naga siiyo.
Istaahil Cabdi Ismaaciil, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dembigii waalidkeedna Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeen oo dhanna Allah ha dhaafo. Ilaahay ummadda intii dhimatay ee aynu garanayo intaynaan garanayma ummadda islaamka Ilahay ha u naxariisto. Ilaahay inaguna maalintii meeqaabkoonayahay inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ummadda islaamka intii cidhi ku jirta inuu Ilaahay ka soo saaro, intuu u nimceeyeyna inuu Ilaahay siyaadiyo. Ilaahay ducadaa aynu u ducaynayna ee xildhibaanada iyo wasiiradu soo duceeyaana Ilaahay ha u aqbalo, innagana taaynu u ducaynayna Allah inoo aqbalo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in beerbeera janna ka mida Ilaahay uga dhigo qabriga ah. Ilaahay shaqadha u horeyse, shaqadha u dambaysaynu ka dhaqaaqan wuu maqlayaa. Ilaahay cidda ina beddesha cid inooga khayr roon oo guriga ka tagta guri ka baraka badan Ilaahay ha dhigo. Ilaahay sidaasaynu u baryaynaa.
Siday dadkii aadka u yaqaanee taariikhdeeda hore hayay ay sheegeen inay qof aada u wanaagsan ahayd, innaguna intaynan joogtaa maanta waxaynu ka marakacaynaa inay qof wanaagsan oo muuminad ahayd. Ilaahay jannooyinkeeda ha geeyo, Jannatulfardowse ha geeyo, godka ha u nuuriyo, ummatal islaam oo dhanna intii dhimatay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina Allaha maa akhada walahu maa acdaa wa inahu adxaka wa abkaa, buu Ilaahay yidhi. Anaana ummadda ka qosliya, anaana ka farxiya, anaana ka oohiya. Walaasheen Istaahil Cabdi Ismaaciil ama Istaahil Cabdi Timir waxaan uga tacsideynaa dadkay ka dhimantay, ehelkii, aqaaribtii, khaasatan Abwaan Baashe Shaywaal iyo inankiisii Jamaal iyo hablihii oo dhan iyo annaga qoysahaanba waan istacsiyadaynaynaa. Samri iimaanna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamka markuu dhinto acmaashiisu waxa raacda un had iyo jeer wixii saddex shay unbaa raaca: qof cilmi ka qaatay oo cilmigaa lagu anfacayo, iyo allaahuma salli calaa Maxamed, awaladun saalixun yadcu lah, ama qof wanaagsan uu Ilaahay u soo barya, ama cilmin yuntafacu bihi. Markaa waxaan leenahay annagu waanu ducaynaynaa walaashay ahayd, samir iimaan Somaliland o dhan baan ka tacsiyanayna.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Naf waliba geerida dhadhaminaysaa oo geeridu waa lagu wada xukuman yahay, waana ballan uu Ilaahay inoo sheegay in naf waliba ay dhimanayso oo saacaddeeda aanay dhaafhayn. Maanta waxaan joognaa aaskii marxuumad Istaahil Cabdi Ismaaciil oo ahayd xaaskii Abwaan Baashe Maxamed Yuusuf, Abwaan Baashe Sheewaal. Waxaan ka tacsadeynayaa geerida murugada leh ee ku timi qoyska, carruurteedii iyo dhammaan qaraabadii iyo qaranka Somalilandba. Ilaahay qabrigeeda ka dhigo beer ka mida beeraha jannada, dembigeeda Allah dhaafo, innagana Ilaahay subxana wa tacala ha inaga daba naxariisto iyo intii kale islaamka ee dhimatayba. Marka waxaan leeyahay samir yiimaan walaalkay Baashe iyo Jamaal oo inankeedii ahaa. Waan ka tacseedeynayaa murugada iyo xanuunkay dareemayana waa la dareemaynaa. Samir iyo iimaan.